Lacnatullaahi calayhim. Maxay iftira sameeyeen? Maxay Ilaahay diinkiisii bedeleen? Rasuulku wuxuu ka hadlayaa yahuud ee ummatu Maxamed kama hadlaya. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yihi yahuud iyo nasaaro Allaha lacnado, qubuurtii ambiyada ayay ka dhigeen meel lagu sujuudo, qabriga ambiyadooda ayay u sujuudaan, qabrigoodii way ku dul sujuudaan ama way u soo sujuudaan oo isagay qiblo ka dhigtaan, way caabudaan. Ayay waxay ku bedeleen masjidka la kordhisay saalixiinta oo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam masjidkiisu ka mid yahay. Waa been. Masjidulxaram waxaa la wariyey oo kutubta taariikhda iyo imaam mufasiriin Ibn Jariir Atabari iyo ay caddaynayaan, oo kutubta ugu waaweyn taariikhda islaamka o dhan ay qorayaan, in ambiya oo Nebi Ismaaciil uu ka mid yahay ay ku dugan yihiin Masjid Alxaram. Masjid Alkhayf 70 nabiyan, 70 nebi ayaa ku aasan oo rasuulku caddeeya calayhi salaatu wasalaam. Masjid Alaqsa wuu ka sii badan yahay oo Ilahi yidhi aladii baaraknaa xawlah. Masjid Nabowi Shariif khayru khalqillaahi ayaa ku dhex aasan.
اللهم صل وسلم عليه، صلى الله عليه.
Imaam ka mid ah imaamyaalka islaamka ee muslimiintu aanay tacdiiminin oo aanay dhismo u samaynin maba jiraba. Marka ma imaamyaalkii taabiciintii saxaabada cilmiga ka qaatay iyo taabicu taabiciintii, imaamyaalkii salafu saalixa, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, imaamyaalka islaamka ugu waaweynaa miyaa gaalnimo sameeyey? Markaasaa shabaab diin samaynaya. Halkan hadda meeqa imaam oo qabrigiisu uu dhisan yahay oo masaajidka xukunkaani maba sameeya. Ilahay muxuu wattakhiduu maqaam Ibraahiima musallaa, soo ma? Waa tana waa ittakhad, tana waa ittakhad, soo ma? Waxay ka yeesheen Ibraahim maqaamkiisii musalle ka yeesheen, meel lagu tukado. Marka maqaam Ibraahim lagu tukanayo, ma maqaamka geesihiisa lagu tukadaa mase waa meeshii ruuxeeda? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid, waxay ka yeesheen meel lagu sujuudo. Fiir axbaabi, xadiidka sida uu cad yahay waxaa ku sugan markii ahlu cilmigu ka hadlayeen macnaa ittakhada qubuuri masaajid huwa sujuudu calayha ow lahaa. Imaamyaalka islaamka oo dhan waxay ku fasireen in looga jeedo in inta lagu kor istaago in loo sujuudo. Waa shirki taas. Yaa sameeyey? Maarta weli wax samaynaya. Ama la yidhahdo masjidkii Sheekh Uweysa aniga qiblo ahoo loo jeesto, masjidkii Sheekh Shaaficiya qibla ahoo loo jeesto, masjidka rasuulka calay slam qibla ahoo loo jeesto, ma dhacdaa? Ama lagu sujuudo, taasaa la sheegayaa. Midaasayna nasaaro iyo yahuud sameeyeen. Waxaana daliil ugu filan rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa halkan yaalle, laakiin maxaaba la sheegaa asagay u dhaaranayaane oy leeyihin ciil badana mar le maan dumino.
صلى الله عليه.
Subxaana Allahi alcadiim. Waa maxay? Maxaa ka dambeeya burburinta qubuuraha saalixiinta? Waxaa ka dambeeya makri iyo mu'aamarad shaydaaniye ah oo ka soo fushay dad murtadiin ah oo diin islaamka ka baxay oo markii horeba soo xaalaystay dhiigga muslimiinta. Allahu akbar. Waxaa kuu caddaynaya daliil kale ugu filan xadiidka Abu Hureyra laga wariyey radi allahu canhu.
Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, allaahuma laa tajcal qabrii wathanaa.
عليه.
Bal sida nebigu khilaafan eega. Nabi Maxamed Ilaahay ka baryo oo laga aqbalay oo yidhi ilaahow qabrigayga ha ka dhigin sanam la caabudo, wathanan yucbad, ilaahow qabrigayga ha ka dhigin. Iyaguna waxay leeyihin nabigii waa Ilaahay wuu diiday, waxbana kama jiro ah, waa sanam. Allahu akbar. Ayib, axbaabii ka warram inta isu jiraan. Allahuma laa tajcal qabrii wathanaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa daliilka labaad oo caddaynaya in dadka muslimiinta ahi aanay ku dhicinin qabri in sanam laga dhigto. Lacana allahu qowman ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, rawahu Ibnu Sacd biisnaadin saxiix. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Saciid Alkhudrina wuxuu ahaa allahuma ini acuudu bika an yutakhada qabrii wathanaa. Waxaa Ilaahay ka magangelayaa in qabrigayga laga dhigto sanam la caabudo. Rasuulka Ilahay sooma aqbalin calayhi salatu salam, miyuu noqday? Ma noqonin. Qofka yidhaahda dhismuhu waa sanamna ha ogaado inuu imaamyaalkii diinta islaamka oo dhan uu mushrikiin ku sheegayo, sidaas awgeed uu yahay ruux mubtadic ah oo khaariji ah inuu yahay. Nimankani waa khawaarij, laakiin khawaarijtu way kala daran tahay. Khawaarij waxaa jirta oo mubtadica oo mufsiqaha jirto. Kuwan waxaa la yidhahdaa qulaatu alkhawaarij, xukunkaasaanu siinay sida diinta ugu taalla dhaqankooda marka miisaanka la saaro. Qulaada khawaarijtu waa niman murtadiin ah oo diinta ka baxay, laakiin laga helay dhaqankii khawaarijta oo dhan, waa qulaatu lkhawaarij. Marka xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam insha allahu tacaala mardama been kama sheegi karaan. Markii ay dundumeen qubuuraha saalixiinta websiyadooda xuna baatilka ah, waxay ku soo qoreen xadiidka waxaan u dunduminay nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam lacana alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Waxay ku fasireen fasr ibliis. Rasuulku kuma fasirin calayhi salatu wasalaam sidaas. Rasuulku qabrigiisa waa kan u duceeyey waana laga aqbalay sala allahu calayhi wasalam. Qabrigiisa iyo mimbarkiisa u dhex maa bayna qabri wa mimbari rawdatun min riyaad aljanna,
صلى الله عليه.
maa bayna qabrihi wa mimbarihi lahu rawdatun qadruha shur. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Arna idin sheegaya ummaddii culamada khilaaftaa way khasaartay.
نعم.
Sheekhyaasheenii waaweyneed oo caalimiinta ahaa oo kutubta noo soo akrin jiray, hal shiikh oo shabaab noqday ku jira? Caamadaas ka raacday, caamata culimadu ka carartay, shabaab raacday, markaasa qalqaleen. Man acaana zaaliman sullita calayh. Ciddii dhaalim u hiilisa alla maxay lacag siiyeen. Markaasaa London iyo Kenya iyo waxaa ka tegey maxay ahayd iyo waddamo carabaa ka mid ah ciyaalkaas kuwii lacagta u aruuri jiro u diri jiro shabaab ka dhigay oo dhoofin jiray, kuwa xagga jabana duubsada lacagta oo diri jiray. Markaas waxay dhaha waxaana hay-adda culamada Soomaaliyeed, balaayidin hay-ada been badana, hay-adda culamada Soomaaliyeed xataa ma xishoonayaan. Afar la yaqyaqaan aa isu timid oo gubatay oo weligood culamo Soomaaliyeed soo noqonin inay meel cilaa dad caamaa ku helaan ma ahane. Xagga inta tageen waxay xataa hadday iyaga isu imaan lahaayeen. Markaasaa wahaabiyadii kala xadatay waa beentood. Waa maxay afartan inoo meesha ka qayliso haddana hay-addii culamada sheegatay? Hal mar way dhihi waayeen shabaabku waxa uu samaynayo dhiigga la xalaalaysanayo waa shirki, waa shirki ka fog, waa ridda, waa diinta laga baxaya. May dheheen, may dheheen dadka muslimiinta ee mawliidka xuska nabiga dhigaya waa gaalo ha dhihinina, ma dheheen kuwii hay-adda culamada isku magacaabay? Ma yidhaahdeen? Waxay ka hadleen maxay ahaayeen yaa yaqaano? Ma yidhaahdeen ha jajabin qubraha saalixiinta? Ma yidhaahdeen? Maxay aawa culamadu dufa ku baxeen? Marka Soomaaliya intay culammadii ka tageen meel daran aadeen, hal nin oo sheekha oo weyn oo Soomaaliya sheekh ka ahaan jiray oo nimankaas ka mid noqday ma jiro, ha la sheego. Laakiin nin xarta ku hor fadhisa ka mid ah, aniga waxaa isoo martay, waxaan arkay magaalaan tegay, markaasaan waxaan tegay sheekh nin laga sheekaynayo, ninkaan ma taqaani, Shaafici xataa ka cilmi badan yahay, ninkaan ma taqaani, sunnadu noolay, ninkaan ma taqaani, waa aqaanaa, kitaabadan isla akhrisan jirnay, Faysal dhihi jiray. Marka maalimo